Adigoo mas-uula oo xil lagu saaray, madaxweyne ah, markaad qaran qabiil ka doorato inaad meel cidlaa ku soo dhacayso shaki kuma jiro. Waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo haysta jenaraallo khibrad u leh dagaal, uu ka mid yahay Jenaraal Biixi, taliyihii ciidanka lugta, wuxuu yidhi: "Kani waa Mareexaan, Maxamed Farmaajoy qaraabo yihiin, Maxamed Siyaad Barraan ku xasuusanayaa, ha layga horwareejiyo." Kadib maxaa dhacay? Odagii wuxuu ku waashay uu xalay dhan lahaa: "War Jenaraal Biixi ha lay doono, war Jenaraal Biixi ha laygugu yeero." Waa iska xaal adduun. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono saraakiishii uu bartilmaameedsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka urinaya qabiil, kadibna uu ku bedelay dad isaga la qaraabo ah, iyo xaaladda meesha ay dhigtay ayaan aad ugu nuxnuxsan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa lama iloobaana hadal uu hadda ka hor Jenaraal Biixi uu ka sheegay masaajid Cali Guduud. Hadalkaasi 2022 ayuu sheegay. Waxaan u jeednaa 2025 hadalkii Jenaraal Biixi uu ka sheegay masaajid Cali Guduud. Wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya shacabka masaajid Cali Guduud, wuxuu yidhi: "Shabaabku aad ayay idin jecel yihiin, wayna ka maarmi la'yihiin masaajid Cali Guduud. Ma garanayo xiriirka idin dhexeeya idinka iyo Shabaab." Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal ay dad badan micnihiisa aynan fahmin, laakiin maanta waxaan u jeednaa wixii uu Jenaraal Biixi uu shalay inoo sheegay. Ma xasuusataa hadalkan maalintuu masaajid Cali Guduud ka lahaa Jenaraal Biixi, taliyaha iminka loo calaacalayo, laakiin shalay qabiilka lagu weeraray?
Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kaloo dhan waa ka samray, laakiin laba meelood ka samri mayno qabsashadoodii nala ka qabsaday, masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara?
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa, dhaxalkan kugu leeyahay waaye, channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid la jooga aad ila joogtana waan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Adigoo mas-uula, dal laguu dhiibtay, haddaad qarannimada qabiil ka doorato, ceeb mooyaane maxaa kaloo ku dambaynaya? Meel cidlo ah ayaad soo istaagaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan, saraakiil aqoon duruqsan u leh dagaalka Shabaab, badbaadada dalka ayaa lagu wareejiyay. Kadibna wuxuu yidhi isku shaandhaynaan samaynayaa. Bartilmaameedu ka dhigtay marka qabaa'ilo oo ay Daaroodku ugu badan yihiin, gaar ahaan taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayuu beegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Kan iga horwareejiya, Farmaaja igu soo dhacaya muuqaalkiisa haddaan arko. War iga horwareejiya Jenaraal Biixi, Maxamed Siyaad Barraan soo xasuusanaya." Calaashaan Jenaraal Biixi wuxuu ku qabiil yahay Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War madaxweynuhu ka joog, war madaxweynuhu ka joog. Waan idin xusuusinayaa weliba maalintii xil wareejinta markii xilka laga qaaday kelmad uu yiri Jenaraal Biixi, ma xasuustaan? Wuxuu yidhi: "Anigu waaba garanayaa sababta xilka lagaga qaaday. Odowaa Yuusuf Raaga maxaa xilka looga qaaday? Mataqaanaa sababtaas? Calaashaan aniga Mareexaanaba layga uriye, Odowaa Yuusuf Raage madaxweynuhuba ku tol yahay, isna maxaa loo bartilmaameysaday?" Isna waxaa loo aaday waxay ahayd Farmaajo ayuu la shaqayn jiray. Ugu dambayn Odawaa waa loo baahday, haddana Jenaraal Biixi ayaa loo calacalaya. Dhibka jira iyo siduu Xasan Sheekh qabiilka u aaday isagoo aan qaranka sugaynay ayaan rabaa horta inaan aad u dul istaago. Wax yarna gadaal baan idin celinayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu talada dalka la wareegayay 2017, wuxuu yimid madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ciidamadu ay yihiin Hawiye keliya. Waxaa wehelinayay oo intaas usii dheeraa inaysan Hawiyaha guud ahayn oo ay Hiraab ahaayeen. Waxaa sii dheer in ay ciidamadu ahaayeen keliya beesha Abgaal. Madaxweyne Farmaajo waa yaabin: "War maxaa dhacay? Miyaynan ahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya? War meel kale maad igu soo qaladeen?" "Maya madaxweyne, waa meeshuu Xasan Sheekh fadhiya 2022 ilaa iyo 2017 ee madaxweyne, meel kale ma aha. Waa maxay ciidanka halka beel ah? Aaway ciidamadii Soomaaliya?" Maalintaasuu bilaabay inuu baadigoobo. Bilow ayuu ka soo bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu isku keenay? Ciidan Jireer, Jilee, Reer Xamar, qabiil walba leh, taasoo micnaheedu yahay inuu raadiyey magaca Soomaaliyeed iyo ciidan qaran. Waxaa u suurto galay intii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya ciidamo qaran oo dhammaystiran inuu ku wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha lagula dardaarmay, uu Farmaajo kula dardaarmay, waxaa ka mid ahayd: "Madaxweynow, Ciidanka qaran isku hay, ciidamadan qaran madaxweynuhu isku hay, jooji, ha ka dhigin ciidan qabiil. Madaxweynuhu qaranka qabiilka ha ka hoos marinin, ee qabiilku mar walba ha hooseeyo, qaranka kor ha aado. Madaxweynuhu ciidanka ilaali. Intaasuu kula dardaarmay Farmaajo markuu madaxtooyada banaynaya 20-kii bishii shanaad 2022. Laakiin maxaa dhacay? Markuu madaxtooyada fariisto yiri wixii Mareexaana ha laysoo qoro, maxaa yeele Farmaajoa ka dhex arkaya. Wixii Mareexaana Farmaajo, wixii Majeerteena Farmaajaan ka dhex arkaya, waa Daaro. Wixii Ogaadeena waa Daaro, waa shabiyey. Wixii oo dhan meesha waa uu ka saaray. Marka qarannimadii muxuu ka doortay? Qabiil. Muxuu aaday? Qabiil iyo dangaara. Muxuu ka tegey? Waa qarannimadii iyo sharaftii. Hadda waxay maraysaa inuu madaxweynihii ka cararo sababo amni degmada Cadale, uu isku aamini waayo. Madaxweynihii cararayaa Muqdisho galay. Wuxuu bilaabay marka xalay markii Muqdisho fariistay madaxtooyadaa la yidhi, madaxweyne markuu afuray kadib baa la yidhi, xaaladda ka waran? Wallahi bilahi meel loo noqon kara maaha, reerkii aniga aan ka dhashay dhulkaygu jiideen, tol la'aan baan ahay madaxweynihii. Bal fiiri, madaxweynihi wuxuu leeyahay tol la'aan ayaan ahay, tol malihi, tol malihi, tol malihi. Ee madaxweynuhu nin qaranaa tahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed tahay, tolka aad raadinaysa maxay tahay? Bal madaxweynihii qaranka inuu Soomaali intuu u yeero oo yidhahdo war dalkii dabaqabta ayaan ka sugayna, wuxuu leeyahay tolkay, tolkay waa ii garab istaagi waayeen, Abgaalaan ka dhashay, tolkay waa ii garab istaagi waayeen. Yad madaxweyne qaran Soomaaliyeed jileec iyo jareeraad madaxweyne u tahay, intaasaa laga dhaadhici waayo. Xalay wuxuu la ooyayay Jenaraal Biixi ha laygugu yeero, Jenaraal Biixi ha laygugu yeero. Maalintan isaga xilka ka qaaday, ciidamadii baa burburay, ciidankii la hayo hadda iskuma dhowaa 40,000 oo ciidana waxaa laga hayaa wax yar oo maanta weliba xataa waa gabaabsi. Fashilkaasaa la dhex taagaya. Waxaa nasiib darro ah mar labaad oo nasiib darro ah inuu madaxweynihii Turki u ooyayo. Madaxweyne qaran sharaftu meesha ay ku jirtay arag. Intuu saraakiil Abgaal iyo Habargidir uu raadi lahaa, waxaa ka sharaf badnay saraakiil Soomaaliyeed inuu u yeero, isaga oo ku dhex jira saraakiil qabiil walbo Soomaaliyeed leh, inuu yidhaahdo dalkii khataruu ku jiraa, Soomaaliyay dagaalama. Laakiin madaxweyne qabiilkiisa ku dhex jiraa wuxuu ummadda Soomaaliyeed leeyahay ha la dagaalamo, dalkuu khatarow ku jiraa, ummadda way la yaabayaan. Ee madaxweyne marka hore horta ka soo kor Abgaal iyo Habargidir, ka soo gudub, waxaa timaadaa in nin Soomaaliyeed inaad tahay, ummaddii Soomaaliyeed la hadal, war dalkii khataruu ku jiraa, aan badbaadino. Ceeb male. Bal arag doorashada aad kalkisha ku wadato ee aad diidan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed aad taladooda dhulka dhigto, intee la aadaysaa berri? Shabaabkii kaa soo cayrsaday degmada Cadale waa sahlanta inuu Muqdisho kugu yimaado. Maxaad samaynaysaa? Maxaad samayn kartaa madaxweynuhu? War xaaladdu waxay maraysaa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Madaxweynihina Jenaraal Biixi ayuu la u ooyayaa. Waan hubay in loo baahnaan doono, waana mid ay ummadda Soomaaliyeed iloobi karin. Waxaa jirtay hadal uu ka sheegay gudaha masaajid Cali Guduud Jenaraal Biixiga caawal ama xalay loo ooyayey lalahaa maalintii xilka laga qaaday balaayo bilaabatay. Masaajid Cali Guduud hadda kahor wuxuu ka yidhi dadka Cali Guduud degan waa dad ay shabaabku aad u jecel yihiin. War maxaa laydinku arkuu yidhi, shabaabku markasta way iloobi la'yihiin, taasoo micnaheedu yahay micno aan u wada jeedno hadda.
Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kaloo dhan waa ka samray, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara?
Waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Intuu Jenaraal Biixi sheegay waa shakiga taagan 2025. Madaxweyne Xasan Sheikow, adigaa qaranka ka tegay oo qabiil aadaye, bal cidlada aad joogto maanta ummaddu markhaati ha ka ahaato. Isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo wixii kusoo kordhaa. Nabadgelyo.